Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Habane ayaa magaalada Arabsiyo hadhimo sharafeed ugu sameeyey Ibraahim Caydiid, waxaana kulanka hadhimo sharafeedkaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xeebaha iyo kalluumaysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa iyo sidoo kale Gabiiley, sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacalo Muuse, cuqaal, salaadiin, isimo iyo marsharaf tiro badan ayaa ka soo qayb galay hadhimo sharafeedan lagu maamusay Ibraahim Caydiid ee magaalada Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Marka hore horta kusoo dhawaada degmada Arabsiyo. Waa degmadiinii, waana degma dalxiiseedka ku taala gobolka Gabiley, u baryeysa gobolka Gabiley. Caasimadda iyo degmadiinii weynada Gabiley ba udhexaysaa degmadani. Marka waa degmo marka si loo eegayo hooyadii aan odhanayno waxa weeyaan gobolka Gabiley, waana meeshii ay ka unkantay gobolkani. Marka waxaan leeyahay degmadan oo ah degmo dalxiiseedka beeraleyda ah, ummadda ku noolna ay tahay ummad wax beerato, kusoo dhowaada. Waana degmo elbex ah. Mujaahidka waxaan leeyahay degmadaadii baad joogtaa. Waa degmo markastoo qurbaha iyo dagaalka badan ee siyaasiga iyo dagaalka wadaniyadda ah ee aad ku jirtaba, waxa weeyaan markaad yar timaado aad energy badan aad kasii heli doonto. Oo waxaa la yidhahdaa dayax gacmeedku markuu kaco kolba orbitka meesha uu marayo si uga sii kaco booster buu u baahan yahay ama qarxiyuu u baahan yahay. Marka qarxiyahaasi meel fog buu sii gaadhsiiyaa. Waxaan qabaa mar kasta oo halkan la yimaado ama magaaladan wakti badan lagu qaadanaya ee waxa weeyaan mar kasta oo energy badan aad sii helayso.
Geesinimada saasaanu weliba waxaan doonayay Ismacaali sacaadat alwasiir biladii aynu siino ninkan halkaa ku siinaa doonayay. Biladaasina waanu ku siinaa, way kuu taagan tahay. Haddii gobolka Gabiley bilad geesinimo yaa gobolku kuugu deeqay. Marka waxa weeye dadaalkaasina adaa iskale, taad adaa samaystay, waxaad gaadhay. Waar Ibraahim ma dhegaysatayna la yidhaha wixii kale o dhan badhabadhaada kale oo dhan la dhaafo.
Oon halka ku soo dhoweynayno mujaahidkii weynaa xaqa Somaliland u dagaalamayey, ilaalinayey qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mar walba wakhtigiisa iyo hantidiisa iyo cid walba u huray sidii uu qarankiisa u difaaci lahaa. Waxaan leenahay Ibraahim Caydiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waananu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanad gudatay waajibkii xaqa loogu lahaa ood garatay ee qarannimada Somaliland inaad ilaaliso.
Sidaa astaanta qaranka loo qiimeeyey inuu Ibraahim Caydiid yahay, cid kastoo Ibraahim Caydiid fikirkeeda ka soo hor jeeda, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaane, waxaynu ku qiimaynnaa inay yihiin cadowga Somaliland ayaynu ku qiimaynnaa. Waayo isagu mar kastaba wuxuu taageeraa qarannimada Somaliland buu ka hadlaa, xisbi gaara uma hadlo, xukuumad gaara uma hadlo, wuxuu ka hadlaa waxa guud ee Somaliland wadana ayuu ka hadlaa.
Ibraahim Caydiid habeenkii Somaliland haddaanay isaga dhegaysan oo aanay maxaanku idhaahe marka ay seexanayaan aanay ku kala tegin oo muxuu Ibraahim Caydiid yidhi haddaan la is odhan, habeenkaasi habeen ma aha. Sheekada annagu waa kaa mujaahidkii maqlaya.
Looga shakiyo qarannimada inuu hadimo ku yahayna in meel laga soo wada jeesto la war hebel hadimuu ku yahay, bar meelaha laga soo wada jeedo. Marka Ibraahimna inta badan kelmadda uu ku taagan yahay oo kelmaddaasina waa xaq, waana kelmadda iminka odayaashu ay sheegayeen sababta loo dhegaysanayo ee dadka dalkooda jecel ay u jeclaysanayaan dhegaysiga hadalkiisa Ibraahim Caydiid waa taasi. Runtii waynu uga mahadnaqaynaa, waa tusaale wanaagsan buu inoo yahay dhammaan shacabkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, tusaale wanaagsan buu yahay in runtii wax badan lagaga daydo lana garab istaago labadaba. Ibraahim runtii waa uu mudan yahay.
Waxaynu ugu mahad celinaynaa Ibraahim oynu ku garab taaganay inuu isagu noqdo opposite-kii ka soo horjeeda kuwii xumaa ee uu runta u sheego, u qabto. Haddaan la isqabanna dee maxay ahaydeen ka qaldani wuxuu moodaya inuu saxan yahay, sax buu qaadanaya. Haddaan la odhan war ka daawaad qaldantee, sidii saxda ahayd maaha, oo aan farta lagu fiiqin, beenta badan ee laysu sheego run bay ugu egaataa marka dambe. Marka kolley waanu ka simannahay difaaca qaranka. Qarannimadu maaha qabiil, Ma aha qoys, cid gaarina ma leh, waa wax la wada leeyahay, waa calankaa la wada harsanayo weeye qarannimadu. Maalinba nin baa jooga, kaa jooga waa in lagu ilaaliyo.
Waa laga dheregsan yahay runtii wadaniyadda Ibraahim Caydiid, oo sidaa Daawud sheegay, dadku markii hore waxay dhegeysan jireen idaacadda Radio Hargeysa, wararka caalamigana waxay ka dhegeysan jireen BBC da. Waxaad moodaa Radio Hargeysada labaad ee idaacadda qaranka ee labaad inay tahay Ibraahim Caydiid. Marka waxaan leeyahay dowladnimada iyo qarannimada Somaliland iyo difaaciddeeda marka Radio Hargeysa aad dhegeysato waa isku mid iyo idaacadda Ibraahim Caydiid. Marka mobilkiisa iyo raganimadiisa ayuu ku dagaalamayaa. De idaacad weyn baan reer Somaliland haw sameeyaan leeyahay anigu maanta Ibraahim Caydiid iyo telefishin.
Marka waxay la tahay intii aan joogay waxaan u badnaa, waan odhan karaa, xagga Gabiley. Dadkii badnaa dee aan la kulmayey, waana laygula kaftamay, waxa lagu war qoladii Habar Walba tunka kugu sidataa. Marka waxaan ku idhi keligood maaha, waa Somaliland, waa intii Hargeysa iyo agagaarkeeda, laakiin way u badan yihiin oo dalka waa intii ka jeceliin dalka. Inta kale ninka dalka jecel waxa lagu garanayaa dee waxa wanaagsan buu jecel yahay. Marka waa hadalladan istinidhay. Maalintii dhaweeytay ee laygu casuumay halkan Gabiley, rag reer Gabiilaha ka cadhooday oo yidhi in mid yidhahda qolamaasi dad ku idhaahdo aynu naqaano ayaan ku soo dhaweynaya buuri Gabiley. Ma wax wanaagsan baan ka hadal, shar mooye khayr baan ka hadal. Wixii aan ugu jawaabay halkan ka oran maayo, anigu imika ma oran karo. Maalin hore oo nin kaloo guddoomiyaha Garxajis sheegtaa uu yidhi dadkay naarta geynayaan Habar Awal, maalintaana ninkaasi wuxuu yidhi waxaan ku casuumaya in Caddo Gude Gabiley dadka xubin ayaa isku qolaa. Wuu ku saxanyayo, dee rakaabkiisiiba wataa. Waxaan leeyahay hadal badan maanta odhan maayo, siyaasadna ka hadli maayo. Waxaan u mahadnaqayaa uun reer Somaliland guud ahaan intii dee aanan filayne madaxa igu qaaday, dee geysay meel aanan filaynba, oo ay kow ka yihiin reer Gabiiley. Waxaana xaal ka siinayaa dhacdhaca nimanka magacayaga sheegta ee mar walba Gabiiley carabka ku haya.
Mujaahid Ibraahim Caydiid runtii aad baan u bogaadinayaa wasiirka arrintaa inuu sameeyo. Dhammaantii inaanu wada samayno waajib bay nagu tahay, aanu soo dhoweyno. Qabyaalad ku soo dhoweyn mayno Ibraahim Caydiid, waxaynu ku soo dhoweynaynaa waa qarannimo. Qarannimaduna waa waxayna wada deeqa. Danta guud marka laga wada shaqeeyo ayaa ta gaargaarkaana runtii la heli karaa, laakiin meelaan waxbaba ool haddaad is tiraahdo keligaa ku noolow, dantaada gaarkaa ka shaqee, nitooxsigaasi wuu ku dilayaayo meel dhex unbaad ku baaba'aysaa. Mushkiladaha odayaasha Soomaalida inta badan haysta, si uu u xagafsanayo u ordayo wuu ku dhintaa muddo midka kale. Waxyaabaha noocaasa qaran xumada ama qarannimada aynan aaminsanayn baa keenaya. Laakiin haddii qarannimada la aamino iyo wadaniyadda, qofka muwaadinka ah jacaylka idinka dhexeeya uu noqdo kartidiisa, karaamadiisa, waddan jacaylkiisa iyo mabaadi'da aad iskaga midka tihiin, taas ayaa markaasi noqonaysa ta guusha lagu gaari karo.
Sababtu ku tahay dadkaa geesi lagu yahay, dadku waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aragtidooda ayay ku cabiraan. Soomaaliduna waxay tahay wardhafoor buu ku yaalaa. Ibraahim miisaanka uu leeyahay Somaliland bay ka muuqatay. Mid kastoo wax ka sheegay oo ka daba hadlayeyna waa soo dhammaatay mashruuciisii, meel dambe uu gelayaana ma jirto. Annaguna ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an aanu diyaar u nahay oo qaranka siyaasadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hogaaminaya ay tahay ummadda reer Somaliland inay mid tahay, inay ulya diirkeed tahay, in qof kasta oo qarankan garanaya milgihiisa ama qaranka difaacaya uu yahay qofka qaranka ugu mudan, ka qaranka mudmudaya ama meelaha wax ka sheegayaana uu yahay dambiile qaran.
Inagu kulmiyey madashan bilan ee boqoran ee inugu bogaadinayno walaalkeen Ibraahim Caydiid, Ibraahim Guuleed Caydiid. Dadku Ibraahim Caydiid unbuu yaqaanaan, laakiin magaciisa saddexan waa Ibraahim Guuleed Caydiid. Waxaan leeyahay waa inta seedinimade mar walba ku soo dhowo walaal, qarankaagii oo aad ku jecel, ummadaadu aad ku jecel. Qofku wuxuu wax ku yahay sida uu qarankiisa uga dhex muuqdo. Qofna wuxuu uga muuqdaa uun si positive ah, qofna wuxuu uga muuqdaa uun si negative ah. Ibraahim Halgankaa uu ugu jiro ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, cidi kuma biiliso, cidi lacag kuma siiso, cidi kuma laaluushdo, laakiinse waa garashadiisa iyo damiirkiisa inuu qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland maal iyo muruq iyo maskaxba ugu heeliyo. Waxaan leeyahay walaal, waanu kaa guddoonnay haddii aanu nahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo in kasta oo ku faraxsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandba waxay u aragtaa aragtidaada iyo dhiirigelinta iyo waxaa fiican aad samaynaysid wax wanaagsan oo qarankaaga aad u tidhi.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Arabsiyo.